Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa ugu horreyn halkaasi warbixin lagaga dhagaystay ku aadan wasiirka wasaaraddaasi uu mas-uulka ka yahay, waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Kaas oo ay ku urursan yihiin waxyaabaha hay-ad walba ama wasaarad walba ama hay-ad walba dowladeed u ah inay muddada 5ta sannadooda inay qabato oo ay kaga qayb gasho horumarka qaranka. Tiirar ayuu leeyahay, tiirarkaas ay ku arooraan waxqabadka dowladdu ay ku aroortaa. Tiirarkaasaa loogu talagalay in mashaariicda dibaddeena kaga timaadaana ay waafaqaan si ay qayb uga noqdaan inay kobciyaan qorshaha horumarinta ee qaranka. Muddadan joogay waa muddo kooban. Markiibana waxay wasaaraddu aan la kowsaday safkan ballaadhan ee dunida ka dhacay, kaasoo laba arrimoodba la yimi, iyadoo uu hakiyey mashaariicdii iyo qorshayaashii sanadka ee dowladda intooda badanna ama qaar badan la joojiyey ama boqolleyda tiro aan yarayn laga joojiyey, iyadoo xoogga la isugu geeyey in lala tacaalo weerarkaa cusub ee uu xanuunkaasu keenay. Waxay kaloo keentay in hay-adihii mashaariicda bixin jiray laftoodu ay qaadaan dadkii madaxda ahaa ee go'aamada lahaa ee ajanabiga u badnaa, dabadeedna iyagana ay ku hakato shaqadii ay sidaa ku hakato. Waxaanu rajaynaynaa in insha Allahu tacaala haddii iminka ay isu socodku u furmo oo iminka dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey aynu arkayno in ay iyaguna shaqooyinkii dib u bilaabaan. Waxaanu kaloo filaynaa in miisaaniyaddii xayiraadda laga qaado marka bisha tan la hubiyo hoosodhicii dakhliga ku yimi, si dib loogu adjust-gareeyo miisaaniyaddii qaranka. Intaa haddaan ku soo koobo, waxaan jecelahay.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa wasiirka su'aala halkaasi ku weydiiyey, isagoo wasiirkuna su'aalahaasi ka jawaabay.
Ka warhaya saddex goor in loogu ballan qaaday biyo macaan in laga qodo degmada Caynabo gudaheeda. Kudhashinadii lagu xidhi jiray waxaa ka mid ahaa biyo macaan waa in la helaa. Survey baa la qaaday, meel magaalada Caynaba 7 kilomitir u jirta baa biyihii laga hela. Madaxweynuhuna ololihiisii ballanqaadyadii uu ku ballanqaaday bay ka mid ahayd.
Su-aashaydu waxa weeye, xogta aad ururisay sida aan kuu sheegay ma tilmaamaysaa, mise waxaanan xog aanan ogeyn baad ka haysaa, oo hadday ceeltay iyo hadday dhakhaatiir cisbitaantay iyo hadday iskuulla tahay iyo haddii ay horumarkii markii laga sheegayo sidaasay uga maran tahay? Xogtaadu sidaa aan kuu sheegay ma tilmaamaysaa, mise wax iga qarsoon bay muujinaysaa? Taasi waa su-aal.
Malaha dee kolley halkana.